Baa la dhahe, bro, waa liigu kaay, waa liigu wax kastaa liigu sameeya adduunkan, bro. Bullshit, bro. What do you work out in the morning? I'm about to go run like 20. I don't even know if I want to even run that long on this treadmill, bro. Because I know when I start working out, bro, it's going to be a whole lot of people that try to come in here trying to disturb my peace. I am not going to sleep. And he killed an innocent, innocent. That could have been my little sister. Innocent.
Haa.
You know why he did that? Because he knows his fate. He knows his insurance, the money that he stole, is gonna come back to bite him in the ass. You know who he was sending that money to? He was sending that money to my mom. When I was outside on the street, he was sending that money to my mom. Waa lacagoo Maxamed lagu durme. Oo gurigaan sida loo dhisa waa lacag xaaraana loo dhisa. Waxaan caadi maahan. Waxaan caadi maahan. Wallaahi waxaan caadi maahan. Runtaa kuu sheegaye, maxaa hooy dhahdaa? Been baa barteena baalaha liska rifayaa.
Haa.
Waxba kuu sheegayaa.
Beenaa baratee.
Hooyadaada caawi, bar hadday hooyadaada sixir samayso, iska ilaali. Iska ilaali.
Waxaan sixir miyaa mase been waa hadda?
Haddaad dhinta
Walaalayaalow, caadi maaha sheekadan. Dadkan banaanka way soo qorayna fahamsiiyan say ku tahay. Cunuga ma waa darooga ma ku jirtaas dhooya aniga korkiisa.
Ani marka hore Xasan oo darooga laakiin wejigiisa markaa arkay, wejigiisa markaa arkay, wiilkaa darooga kuma jirto, waa caburan yahay, waa ciilanaya.
Xasanoo sidaasay tahay dhihin. Ma haddana In Xasan iyo abayraale oo curida inaan ka dhex galay in wuxuu wiilka sheegaya waa runtiis waaye, sidoo asaga u arka waaye.
Deeqa maxaa dhahday ma daroogaysa?
Waxa dhan wuu kusoo koroo ku dhahaa mental healthiga yah waalid oo fiyoowinayn, ma fahantay? Dadka Soomaalida waxay u maleeyaan waalida iyo wax mental healthiga nooc kastay noqon kartaa. Marka wiilkaneet wuxuu sheegay waa runtiis waaye, waxaanu dhibaato kusoo koray, ma fahantay? Markase still asaga oo jiro hadda ma ogi 25 muu jiraa ama wax amba wiil yar u egyahay, laakiin weli wuxuu dhahaa waxaan waa kusoo koray ma fududoo ku dhahayaa haddii ay qabtid waalid oo mental health, ma fahantay, ka qaldantay yah. So marka wiilka warkiisa si fiican qofka oo fahmay Soomaaligiisa ma ahan 100%, laakiin qof walba oo Soomaali wuu fahma wuxuu ku hadlaayo wiilka. Dadka badankood waxay u barteen hooyadiis iyo, ma fahantay, inay maqlaan iyo, laakiin waxa waaye si fiican ha loo xushmeeyo. Wuxuu sheeg wax badanuuna sheegayaa. Suma
Waxay dhahayaan dadki baraanki way dhahayaan. Maxaan sameynaya?
Baraanka waxaan ma ahan qof oo ku dhahay Xasano waa kusoo koray iyo dad badana ma fahantay, kusoo koreen dhinaca in storiga lagaa tuso, laakiin wiilka hadda keligiisa imaaday. Markaas wuxuu ku dhahaa haddana waa wiil oo maxaa la dhahaa diintiisii wax kasta haysta, laakiin still waa American, waa America ku dhashtay, ma fahantay? Laakiin inta tabartiisoo Soomaali oo ugu sheegaa dadka Soomaalida say wax u fahmaan ayaga xitaa. So hooyadiisna hooyo xun ma ahan, waalid xun ma jiro, laakiin ma marka qaar waxaa jiri karo waalid oo maxaa la dhahaa jiran oo garab u baahan.
Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam. Dadka baraanki qaara dhahoya ani may
No, I don't think inay prank tahay waa
Dadka qaara iska dhahaya ku dhaha. Dadka qaarna
Walaalayaal, sheegay waxa baranka ah ma aha.
laakiin waa wax reality. Gabartaa horta wax ma maqashay miyaa? N Arabella soo dhawow, laakiin dadaa hadlaayo sug aday waana salaanta waa mahadsan tahay.
Ay, insha Allah miya.
So Xasan waa reality oo jirta waaye, ma fahantay?
Haa.
Ilmo badanaa jiro oo la nool oo la koreen maxaa la dhahaa waalid oo manipulative ah, waalid oo maxaa la dhahaa, ma fahantay, ka duwan waalidayaasha kaleeto amba waalid oo mas-uulkooda qaadaynin, laakiin still ilmo walba waalidkooda way jecel yihiin, ma fahantay?
Haa.
Wax kasta ha si ha ka ahaadaan.
Laakiin prank-i ma ku heshii karaan saan camal ah?
No, ma u malaynaya waxaanay tahay, Xasan.
Ani
waxaan prank-ka way ka weyn tahay.
Ani, Xasan, oo arrin kalaan qabaa. Ani waxaan qabaa, maadaama maalowd ay hadashay, ay tiri wiilkayga YouTube-ka ha loo follow gareeyo, wax badanuuna ka hadli doonaa, xataa anay uga hadli doonaa noloshiisa ilaa min bilow ilaa dhammaad uu ka hadli doonaa, maadaama ay tiri gurina ay dhistay islaantan waashiida waa ogaa doontaa meeshan dhaqaala lagu aruuri doonaa.
Guriga xaaraana lagu dhisay buu hadda uu dhahay.
Guriga xaaraana lagu dhiso maya, wuxuu leeyahay guriga waxaa lagu dhisu yiri anaa lagu baabiinaya. Ani taasaan fahmi waaya noloshayda Maxamedaa lagu baabiinayo.
Guriga xaaraana lagu dhisuu dhaha, lacag badan oo xaaraan ah.
Lacag xaaraana lagu dhisu yiri, Maxamedaana lagu baabi'inayo yiri. Maxamed asaa la yidhaah, sababta lagu baabi'inayo ma aqaan, laakiin horey noo sheegtay inuu ninkan YouTube furtay, uu soo hadli doono oo xataa ayada uu ka sheekeyn doono, xataa aniga uu iga sheekeyn doono ay tiri. Asa nafsadiisa dhibaato intuu lasoo maray, uu lasoo kulmay iskuul hadday tahay, hadday meel kasta tahay, uu ka sheekeyn doonaa way tiri, horey noogu sheegtay. Ani waxaan qabaa waxaan dhaqaalaa lagu soo raadi doonaa. Ugu dambeyn waxay imaan doontaa inta laga ballaariyo
Laakiin quruxdii wax kalaa rabaa abaa inaa ku maxaa la dhahaa been ma sheegaan badankood ilmaha, maxaa la dhahaa, qurbaha ku dhasheen ama ku koreen, ma fahantay? Mar walba waxaa ka fiirinaysa wax markaa sheegaysa daacad waaye dad ah, ma fahantay? Interest gooni ugu jirna ma lahan inay been iyo waxaas sheegaan. Haddana maba dhaqan been xataa laguma soo korin.
Waa lagu soo koriyaa dhaqan been.
Wallahi koley hooyada dhashay been kuma soo korin ma dhihi karno cunugan waa
Laakiinse still haddaa wiilkan aragtay, wuu ogyahay wuxuu dhahayaa waxyaabaha qaar si fiican uu ogyahay inay qalad tahay, ma fahantay?
Wiilka Wadnihiisa ku hadlaaya, wixii asaga ku hadlaayo waxa uu sax eh waay, adiga waa dareemi kartaa.
So, so, so marka ana xataa, ma fahantay?
Hadda wuxuu hadda sheegayo hadda wuxuu
Sweden anoo ku
Sidana sheegayo.
Beejkaygaan soo dhigay, beejkaygaan soo dhigay.
Ne caan raadis ma ahana baay, ma aha.
Fiir, aniga wiilkayga fiiri Ilaahay iguma keenay.
Wiilka wuu cabsanaa.
Aniga wiil aan dhalay oo 9 bilood iyo sug soo wada laba u dooran eedo inuu dhaqaajiyo gebigiis weji iga qariyo noloshiisa, xataa noloshiida una soo cagsaarin. Hadduu igu soo caabaxayo suuqa ha iga soo caabaxo.
Maxaa ka horreeyey? Fiiri hadalka, maxaa ka horreeyey?
Maahane gurigaan wada joognaa miya?
Kow ayadaa wiilka soo gelisay.
Gurigaan wada jooganaa miya? Gurigaan wada joognaaba ya.
Fiiri Intuusan hadlin maxaa ka horreeyey? Wiilkayga waa Soomaaliya barta ahayd, soo ma? Waana la baray wiilka.
Horta maya, aan isfahana, inaan isfahna muhiim ah.
Okay, wiilka markiina la barayna Dhiiqadaana ku xigtay, ma fahmaysid?
Aniga ma anaga Soomaaliga ma isku fahmi lahayn. Maya, aniga wiilkayga wuxuu ee guriga ula joogaa ee fiiri, aniga wiilkayga baro waa ku dhihi karaa, no problem, wax weyn ma aha, barashada waa la baran karaa.
Ah.
Bas aniga wiilkii aan dhalo 9 bilood isug soo waday oon guriga igula nool aan waxaan leeyahay hooyo orod baxo, hooyaday waa saaxirad dheh, hooyaday mukulaashay bursaa dheh, hooyaday waa naag xun dheh, hooyaday gurigan waxay ka bixisay lacag 30,000 dheh.
Laakiin mingiska magacyadooda yaa u sheegay?
Suge, hooyaday jini uumisa 50,000 oo Maraykan, firi, 50,000 ay ku bixiso hooyaday jin.
Ah,
Horta habaray, waxaan ka hadalnaa owlaadan ka hadalnaa mase caaniman ka hadalnaa mase caaswaalidiinan ka hadalnaa?
waxaan ka hadlaynaa Waxaan ka hadlaynaa as aniga fiiri oolaadnimo, aniga fiiri tareenka oolaadnimada masaan, ani tareenka caannimada idin saarana, idinkana kale oolaadaa saarantihiin, ani idinka ma isku dhowin, ma fahanti? Laba meelaa kala saaranahay saaxiib. Habareere, adna xagga kor, anina intaa kore. Haa.
Wallaahi wadamadan ku dhasha ma aragta abaayo.
Meeshaan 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 caannimo waa loo iloobay haddaa ogtihiin haddii kale.
Dhagayso cunuga carabkiisa ma dareemaysid inuu wax soo taabto, ma ka dareemaysid si uu hadlaayo.
Fiiri, cunuga markiina la baraayay dhageyso Cunuga markiina la baraayay soo uu hadlaayay iyo caaw soo uu hadlaayay, haddaa Soomaaliya waxa ilmaha markay soo cabaan aada fahamsanaynina wuxuu cabsanaay.
Cunuga waxbuu soo taabto ma aha, normal ma aha cunuga.
Anaga hadda meeshaa ka shaqeyna wiilan hal ka shaqeeya oo dowladda u soo dirtay oo shaqada dowladda ku qasabtay. Wuxuu yidhi waa xabsiyaan galoo dhahay, wax kastaa cabi jiray, hooyaday dowladday ii dhiibtoo dhah. Maalintii dambe intaan wax soo sameynay aniga kuwo kale ayadaaba booliska ii wacda, booliska soo ii ogaanin. Marka naag
You love me, you don't really love me, and you just really honestly want to take my spot. Come on, bro. Half the people that don't like me over in the States, bro, they all committed insurance fraud, bro. Like, don't wait for me, bro. Go wait for them people to come pick your ass up. Goofy.
Stupid. Bro, it's not even about a title, bro. You know exactly what's going on. I don't fuck with none of y'all. You know that. I don't fuck with none of them secret societies. I don't fuck with none of them people at all. They can feel me, they can sense me, and they want my energy, bro. I ain't going for none of that. They want my energy, bro. You ain't going for none of that. Bro, people don't gotta be kind on here. Say everything that's on your mind and your chest. Please, say everything that's on your mind and your chest. You're literally up right now. I have your energy for the past like 3 hours. I love it. So before you talk about me, talk about how you really spending your time. Do I have M-Pesa? Yeah, of course I have M-Pesa, bro. But Kenyan money. It's crazy, bro. Hey, yo, if y'all have one of these, bro, like I would literally, like, this is what I like to eat right here. Since I'm not really eating food at the moment, I'm literally on protein, like 1000%. Because the lady who makes the food here, which is an amazing lady, right? We had a conversation this morning about X, Y, and Z. And once we did that, bro, so my, whatever entity it was, it started to go in berserk. She cursed the food, and I don't even touch any of the food here. So when I'm outside, I'm going to go get my own food. I'm going to go make my own food. I don't need much.